Xubno ka socday guddiga heer qaran ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ujeeddada safarkooda warbaahinta uga warramay Cabdiraxmaan Xasan Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ee heer qaran.
U nimi oo ujeeddadaanu u nimi ay tahay iminka in aanu hawshii kaarqaybinta ee xeebaha ku teedsan gobolka Sanaag aanu bilowno si dhaqso ah, si aanu dadkii goobaha deganaa ee isdiiwaan geliyey ugu geyno kaararkoodii si ay ugu codeeyaan. Si aanu la soconno, maanta bishu waa 26-kii bishii afraad ee 2017-ka. Wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya xagaa, cimiladu way kululaanaysaa. Dadkaasi waxaan ka baqan inay fursada dhow waayaan ay kaarkooda ku qaataan marka goobahooda la geeyo, iyagoo ka soo xagaabaxo ka maqan. Marka gobolka Sanaag faa'iido fiican buu helayoo iminka wacyigelinna wuu sii helay, dadkoodii xeebahana waa loo geynaya. Marka doorka dambena wuxuu helayaaba wakhtigoodii full timeka ahaa. Goobaha la geynayo waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha degan ee iska diiwaangeliya inay ku diyaargaroobaan goobtaas 29-ka bisha. Waxaa loo geynayaa goob walba kaararkoodii, waxayna socon doontaa qaybinta kaararkaasi 5 cisho. 5 cisho wixii ka dambeeya kaararkaasi way soo noqon doonaan. Waxaan aad ugu boorinayaa dadka halkaa degan goobaha inay wakhtigooda u huraan oo aanay seegin in qof waliba kaarkiisa u qaato si uga qayb qaato kaarka lagu codaynayo Nofembar 13-ka 2017-ka, haddii Allah awooda la ogolaado. Intaa wixii ka dambeeya kaarka waa la soo celinayaa, xaruntaa lagu celin doonaa. Halka gobollada Saaxil iyo Awdal iyagu wakhtigooda caadiga ah ay helayaan, oo markay shanta cisho dhameeyaan iyaga waxaa lagu celin doonaa degmooyinkooda ka socota 14 cisho. Taa Sanaag waxay u noqon doontaa doorkeeda dambe ayay kala mid noqon doonaan goobaha kale 14-ka cisho ama ay Ceergaabo iyo Ceelafweyn iyo Garadag iyo Baran iyo Dhaar ay ooli doonaan. Laakiin iminka waxay haystaan 5 cisho. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu boorinaynaa shantaa cisho in ay ku qaataan kaararkooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, roob baan ugu tiixaya iminka, Ilahay in roob fiican noo shubo oo dalka oo dhan uu shubo oo Ilaahay abaarta naga jebiyo.
Wafdiga ayaa sidoo kale soo kormeeray xarunta jaamacadda gobolka Sanaag oo tababar uga socdo dhallinyarada fulinaysa hawsha qaybinta kaadhka diiwaangelinta ee dhowaan la filayo in laga bilaabo xeebaha gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.